Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan mar kale. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo jimco ah. Wiilkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Nuur. Waa wiil Soomaaliyeed oo UK ku nool. Shalay oo 23-kii May ahayd sanadka 2024 ayaa xabsi daa'in lagu xukumay markuu dilay gabar reer UK ah, uuna ku dilay koonfurta London. Sababtii waxo dhan barnaamijkaad ku arki doontaa. Sidoo kale Turkiga waxay ballan qaadeen inay safaarad weyn Soomaalida uga dhisi doonaan Ankara oo ku bixi doonta 6 milyan, laakiin dadka reer Turkiya aad bay arrintaas uga kaceen. Mar kale kusoo dhawaad, haddaad ku cusub tahay kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag. Aan idinku bilaaba barnaamijka intaynu u gelin dilkii uu geystay Maxamed Nuur oo arrin aad UK shalay oo dhan looga hadalhayay ilaa xalay ahayd. Xilligii uu dilkaas geystay waxaa ku qasbay muxuu ahaa Maxamed Nuur, maxaa arrintan u geeyey? Aan marka hore idiin bilaaba si kooban qodob kale oo barnaamijka aanu ku qaadanayna, kaasoo ku saabsan dalka Turkiga. Isbuucan waxaa ka taagnaa arrin Soomaalida aada loo hadalhayo, gaar ahaan Ankara, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu ballan qaaday in safaaradda Soomaalida Ankara uu dhisi doono, weliba si qurux badan oo casri ah loo dhisi doono, kuna kici doonta baa 6 milyan ayaa ku kacayso, oo sida warbaahinta ay qorayso. Lixdaas milyanna dowladda Turkiga bixin doonta, Soomaalida shaqo kuma laha. Baarlamanka Turkiga loo geeyey. Markay arrinta meeshaas marayso, dadka Turkida mucaaridkii wixii baa kacay, propaganda la bilaabay. Dalkan fakhriga, dalkan Soomaalida ayaa annaga qarashkeena lagu bixinaya, cashuurteena lagu bixinaya, dadkeena u baahan, annagaa u baahan qarashkaas, geb geb geb. Propaganda iyo waxaa bilaabatay in Soomaalida loo gafa, la aflagaaday, hadala bilowday. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay heshiiskan horta Turkiga iyo Soomaalida galay. Soomaalida Turkiga waxay siisay dhul weyn oo la sheegaba inay ku kacayso. Safaaradda Turkida Soomaaliya ku taalla waa safaaradda ugu weyn ee ku leedahay Africa iyo qaybo badan oo caalam ka mid a. Waa dhul aada u weyn, weliba badda agteeda ku taalla. Badda agteeda lama siiyo safaaradaha, ilaan Imaaraadka iyo Turkida meesha safaaradda ku leeyihiin meel lagu farxa maaha, badday saaran yihiin. Laakiin maadaama Erdogan uu Soomaaliya abaal u galay oo dalka Turkiga abaal weyn u galay, dhulkaas weynaa la siiyey. Meeqaa ku kacaysa marka? Ayaga 6 milyanay ka qaylinayaan mucaarad Turkida iyo dadka wax magaratada ah ee arrimaha adduunka aan la soconay kan Soomaaliyaba. Soomaaliya Turkiya dhulka ay siisay safaarad Turkida la siiyey waxay qiimo ahaan gaaraysaaba 65 milyan. Dhulkeena intaan gadano bay dowladda waxay gedi kartaa shan dhul, 10 dhul ay gedi kartaa. 6 milyan bay la qaylinayaan, laakiin oo madaxweynaha Turkiga uu ku donate gareeyey Turkida, laakiin 65 milyan dhul gaaraa ayay Soomaalida bixisay. Si kastaba ha noqotee, dhismaha safaaradda Soomaalida Ankara wax weyn buu u tari doonaa, dhismo casriya oo qurux badan oo wax badan aan rajeynaya in dadka Soomaalida loogu magacaabo. Shalayna madaxweynaha Turkiga wuxuu kala wareegay aqoonsigii, warqadihii aqoonsigii, aqbalaadii safiirka Soomaaliya Turkiga u fadhin doona oo halkaas loo magacaabay. Qodobkaas meesha ayaan uga gudbayaa oo runtii aad aan ula yaabay siday Turkida uga hadlayeen. Dadka Turkida mararka qaar dad waxaa ku jira nuuc kale ah. Waayo, aan idin gudubno qodobka Maxamed Nuur. Marka horese barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibada la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay, waan rajeynayaa inaad daawateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Maxamed Nuur, wiilkan idiin muuqday Soomaaliyeed, waa 34 jir. Waxa uu UK yimid sanadkii 1993-dii, qaxootinimuu ku yimid sida warbaahinta ay qoraysa shalay. Wiilkan May 1-dii May sanadkii lasoo dhaafay 2023 ayuu dhowr qof qaarna dhaawacay, qaarna dilay. Dadkii uu dilay waxaa ka mid ahayd gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Johanita Kosiwa.
Johanita waxay maraysay South London, gurigeeday ka soo baxday, Stockwell Park ayay maraysay. Meeshaasay maaragtay suuq rabtay inay wax ka soo gadato, adeeganaysay. Ninkan mindi iyo dhalo jabsan ayuu watay. Gabadhan oo sii jeedo ayuu mindidiina ku dhuftay, dhaladiina ku dhaawacay, iyadoo weliba qaylihiisu ooyeysa, ha idilin dhahayso. Sidii ayuu gabadha ku dhaawacay, kadibna isbitaalkii ayuu ku dhimatay. Horey waxaa loogu eedeeyey sidoo kale inuu dilay gabar kaloo idan Mr Dogby la dhaho ayuu dilay Abril 29-keedii sanadka 2023. Waa maalmo ka hor intuusan dilin Johanita ayuu dilay Dogbey. Wiilkan marka maxaa waxaan ku qasbay? Wiilkan waxaa la yidhi horta dayac badanaa ku dhacay, waana meesha la rabo waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka keenaya ilmaha caruurta. Wiilka waan fahmi kartaa, 34 sano jira. 93-dii haddii la keenay UK, meeqa sano jira? Isagoo ciyaala, caruur ah, ilmaha wax badan aan kala garanayn baa la keenay. Dabcan halkaanu ku koray, laakiin dayac qoys inuu ku dhacaa fahmi kartaa, oo baahidii iyo duruufihii loo keenay. Mararka qaar dadka ilmaha waxay usoo dhiibaan qof kale, abti iyo habrar ama qof aan wax badan u qaban karin. Mararka qaar waalidkii aa kala tegay, ilmihii aa dayacmayo. Dayac badan ummadda waxay leeyihin community dad u adeego. Waxaan aada uga naxay oo aan uga gubtay wiilkan Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi homeless u ahaa hadda markuu dhibkan geysanayo. Kow, labo, drug buu bartay, aad buu drug addict u noqday. Dadka macnaha drug aan iska xamili karin aad buu u isticmaali jiray. Marka hadda meeshii uu deganaa xitaa sanadkii 2022 buu homeless rasmiya noqday. Meeshii dad waayeelaa meeloodu iska seexseexan jiray, marba meeluu iska seexan jiray, dariiqyadu iska yaalay. Wuxuu ahaa nin aada u dayacan. Ugu dambeyn shalay ayaa maxkamadda lasoo istaagay, 23-kii May sanadkan hadda aan ku jirno 24-ka ah, maalintii Khamiista ahayd. Maxkamaddii lasoo taagay asaga wuu diiday inuu imaado maxkamadda. Qofka lasoo taagay macnaha qofka maaha, kiiska haddii la furo maxkamadda adaa taagan. Gabadha Johanita dadkeeda qaar ka midaa jooga meesha, walaasheed iyo dadkii dad baa statement ama ka akhriyey, maaragtay dareenkooda ka muujiyey. Waxay rabeen qaarkood inay uu joogo asaga ay dhegeystaan. Ninkan wuxuu iska dilayay dad aan dembi ka gelin, waxba kala dhexaynin. Daroogadaa ka siinaysay, qof buu iskaga dhegayaa, qof buu iska dabat iska dilayaa, dadki inuu dhibaateeyo daroogadaa ku qasabtay. Si kastaba ha noqotay, hadda waxaa lagu xukumay shalay wiilkan xabsi daa'ina lagu xukumay, oo noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ku dhamaysanaya. Qiyaas ahaan iyagu markay xabsi daa'in dhahayaan waxay ku leeyihin 33 sano ilaa iyo 32 sano ayaa lagu xukumay, oo markaa u dhiganto lifetime. Ilaan hadda 34 sano jiraa, markuu kasoo baxa waa 67. Xabsigu inta noloshiisa kaart ku dhamaysanaya bay leeyihin. Isagoo waa yeelu kasoo baxaa, habeen iyo maalin xitaa looma xisaabinayo qofku wax dilaysaan oo kale ah marka lagu xukumo, oo life sentence dana ay dhahaan oo xabsi daa'in ay dhahaan. Marka wiilkan runtii qaybaha noloshiisa ciilka badan waxa waaye in uu runtii dayacmay, inuu homeless ahaa iyo inuu aakhir aslan dad masaakiina oo dembi aan ka gelin, dee aan dhib u geysanin, qof gurigiis u adeeganaya, dumar maskiino meel iska mara inuu dilay, uu gacan sabab u noqday inuu nolosha dhaafiyo, ayaa iyada laftirkeeda arrin kaloo runtii xanuun badana. Iyo marka laga sheekeynayo warbaahinta in la leeyahay nin Soomaaliyeed oo qaxootinimo kusoo galay oo sidaa ah, sidaa ah, sidaa ayaa dhibkaa geystay. Marka dadka Soomaaliyeed, communitiyada iyo cid walba arrintaa wax ka qaban karto, dadka Soomaalida qaar badana runtii qurbaha ku dayacan, Maraykan ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Canada ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Yurubtan kale, Yurubta kale ha noqoto. Soomaaliya markaan le macnaha dadka Soomaalida ah, Yurubta kale ha noqoto. War dadka homelesska ah ee dadkeena ah waxa loo qaban kara ha loo qabto, wixii la tari kara ha la taro. Hadday wax dhib dhacaan ama wax gaaraan, magacii waa isla wadanaa. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaanu kulmayna barnaamij la mida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.